Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin wareedkan haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doonaa doorashada kuraas ka mid ah baarlamaanka oo maanta ka dhacaysa Muqdisho. Xogo iyo warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hal jufo u xiray doorashada kursiga Hob 64 oo ay saddex beel ay wadaagaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xidhiidha heshiiskii ay galeen Madoobe iyo Deni ee doorashada kuraasta golaha shacabku. Deni miyuu boobayaa kuraasta Jubbaland iyo markaasi Puntland? Iyo guddida doorashada Puntland oo shaaciyay tartanka afar kursi xilli doorashada walaac weyn laga muujinayo. Xogo iyo warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Ciidan hubaysan oo gadoosan oo la wareegay Beledweyne iyo xaalad kacsanaana oo ka taagan magaaladaasi Beledweyne. Safarka Guudlaawe oo gebi ahaanba qarka u saaran inuu burburo. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal. Iyo qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho ee muhiimka ah oo saakayto xiran. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurkee, soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legarey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo daawade. Aynu ku bilowna markan. Saddex kursi ayaa maanta lagu dooranayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qaban doonaa doorashada saddex kursi oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo matali doona gobolada waqooyi. Doorashadan ayaa markaasi si gaara loogu qaban doonaa dugsiga tababarka ciidanka booliska Jenaraal Kaahiye, waxaana musharaxiinta iyo qeybaha kale lagu wargeliyey inay soo xaadiraan xarunta lagu qabanayo doorashada saddexda kursi ee Somaliland ku matali doona baarlamaanka 11aad. Kuraastan maanta la qorsheeyey in la dooran doono ayaa kala ah Hoob 037, Hoob 238, Hoob 244, waxaana shaaciyay guddida doorashada gobolada waqooyi. Saddexda kursi maanta la dooran doono waxaa horay ugu kala fadhiyey Huda Axmed Cali, waa Saciid Maxamed Maxamuud Xayd iyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, kuwaasi oo Somaliland ku matalayay saddexda kursi markaasi matalaada dowladdii hore amaba xildhibaanadii hore. Qoorqoor hal jufo ayuu u xiray doorashada kursiga Hob 64 oo saddex beel ay wadaagaan. Waa eedeynta qaar ka mid ah markaasi loo jeedinayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guddida doorashada heer dowlad goboleedda Galmudug ayaa shaaciyey odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee soo xulaya afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, kuwaasi oo kasoo jeeda hal jufo. Guddidan ayaa soo xulaya odayaal kasoo jeeda hal jufo, iyadoo kursigan uu ka dhexeeyo saddex jufo sida la sheegayo, waxaana jufadan kursigan loo xiray la dhahaa Absuge, kuwaasi oo uu ku fadhiyey 8 sano, iyadoo kursigu uu ka dhexeeyo jufooyinka kale ah Dhegaweyne Cumar iyo Faqay, waa sida la sheegaye. Kuraasta la shaaciyey odayaasha iyo bulshada rayidka ee ergada soo xulaya ayaa kasoo kala jeeda beesta amaba kasoo jeeda beesha Waceysle. Qoorqoor ayaa boob ku haya doorashada Galmudug, gaar ahaan kuraasta Waceysle, iyadoo ay xusud mudan tahay inuu Qoorqoor doorashada u xireeyo shakhsiga uu wato. Guddida doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale dib u dhigay odayaasha iyo ergada soo xulaya dhowr kursi oo kale, kuwaasi oo khilaaf ka dhex jiro doorashada odayaasha iyo markaasi bulshada soo xulaysaba. Haddaba kursiga 64 ee markaasi muranka xoogani uu ka taagan yahay ayaa waxaa soo xulaya nabadoonnada kale ah Nabadoon Maxamed, waa Suldaan Axmed Maxamed Shido oo nabadoon ah, Nabadoon Axmed Maxamed Calasow oo nabadoon ah, Nabadoon Axmed Faarax Guutaale oo nabadoon ah, Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud bulshada rayidka, Sahro Cabdi Xasan bulshada rayidka. Kuraasta kale ee iyana soo xulistoodu ay taagan tahay ayaa ah markaasi kuwa iyana markaasi si weyn loogu qiimeynayo amaba markaasi loo indhindheynayo, inkastoo arrintan ka hadleyna uu yahay kursigaasi 64 iyo cidda soo xulaysaba oo aanu hadda idiin marinay odayaasha markaasi soo xulaya kursigaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimahaasi ayaa taagan daawade. Waa hagaag, Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Heshiiskii ay galeen Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ee kuraasta golaha shacabka ayaan eegeynaa. Deni oo markaasi xaabsanaya kuraasta labada deegaan. Kursiga Hob 126 ee golaha shacabka ayaa lagu wadaa in dhowaan uu doorashadiisa ka dhacdo Kismaayo.
Xilli doorashada sida ay ku socoto hal waa falcelin badan ay ka imaanayso. Kursigaasi waxaa ku fadhiyay 4tii sane ee lasoo dhaafay Xildhibaan Maxamed Xasan Idris, waxaana iska leh beesha Raxan Weyn, balse Kismaayo ayaa laga soo doortaa. Xasan Eelay oo wasiir ka soo noqday maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa loo xiray doorashadaasi, waxaanu ku heshiiyey kuraasta Kismaayo iyo Baydhabo taalla qaarkood labada madaxweyne ee Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen. Kursiga loo xiray Xasan Eelay ayaa qayb ka ah cabashadii la qabay iyo kuraas la rabo in shakhsiyaad gaar ah lagu soo saaro. Axmed Madoobe ayaa shukaansi siyaasadeed la galay kol sii horeysay Saciid Cabdilaahi Deni oo laga rabo maalmaha soo aadan inuu u tartamo xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Doorasho badan amaba kuraas badan oo dhinacaasi taalla ayuu si weyn ugu tashanayaa, iyadoo markaasi maantana doorasho u qaban doono. Haddaba guddida doorashada ee Puntland ayaa shaaciyey tartanka afar kursi oo doorashadoodu walaac weyn laga muujinayo. Guddida doorashada heer dowlad goboleedda Puntland ayaa soo saaray jadwalka doorashada afar kursi oo aqalka hoose ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed guddiga soo saaray. Afarta kursi ayaa markaasi mid ka mid ahi waxaa loo xiray inay keliya ku tartamaan haween, waxaana kursiga sumadiisu tahay Hoob 232 uu yahay kursigaasi haweenku ku tartamayaan. Doorashada kuraastan ayaa ka dhici doonta magaalada Garowe, waxaana doorashadoodu ka soo aadeysaa iyadoo walaac laga muujinayo siday Puntland doorashadoodu ku bilaabatay, maadaama xero ciidan oo markaasi lagu qabanayo. Musharaxiinta ayaa sheegaya inay guddida xalinta khilaafaadka u gudbinayaan dacwad ka dhan ah habkii loo doortay qaar ka mid ah kuraastii la doortay 2000 waa 22-kii bishan January. Guddida doorashada ayaa lagu eedeeyey inuu soo markaasi dhexdhexaad markaasi ka ahayn doorashada, islamarkaana uu ka amar qaato rabitaanka ka soo yeera madaxtooyada Puntland. Xaalad kacsanaan ayaa ka taagan magaalada Beledweyne iyo safarka Guudlaawe oo qarka u saaran inuu burburo, kadib markii ciidan gadood ah ay markaasi la wareegeen xarunta gobolkaasi Hiiraan looga armiyey ee Beledweyne. Xilli xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhaceen banaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo imaatinka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la sheegay inuu tegayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa markaasi saakayto kalkaasi markaasi ka taagan xaalad kacsanaan ah, iyadoo maanta xaaladaasi ay tahay mid aada u kacsan. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa sheegay in maanta ciidamo aada u hubeysan kana amar qaata sargaal magaciisa ku sheegeen Nuureel waa ku sheegay Nuur Dheere uu si buuxdahay ula wareegay qeybo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Xaafado ka mid ah, gaar ahaan xaafadda Nuur Xawaad ilaa suuqa Daraawiish ayuu markaasi la wareegay. Shacabka ayaa sidoo kale sheegay in sargaalkani uu ku hubeysan yahay gaadiidka dagaalka, waxaana iskaga baxay dagaal la-aan aaggaasi ciidamadii booliska Hirshabelle, kuwaasi oo galay xerada Lamagalaay. Markaasi ma cadda ujeedda sargaalkani uu markaasi ka leeyahay, amaba ma cadda ujeedka sargaalkani lagu magacaabo Nuurdheere uu kusoo galay magaalada, qeybo badanna gacantuu kaga dhigay. Waxaase shacabka Beledweyne ay ka gadoodsan yihiin imaatinka Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, shacabkaasi Beledweyne oo ka gadoodsan imaatinka Guudlaawe oo xalayto markaasi ay markaasi qabsadeen banaanbax, halkaasina israsaaseen ay ka dhacday, boolisku ay soo weerareen, taasi oo keentay in sargaalka markaasi dibadbaxa qaybka ka ahaa uu gudaha usoo gala magaalada. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shalayto ay soo baxeen inuu gaari doono magaalada Beledweyne, kadib markii uu ka shakiyey kala shaki uu soo dhexgalay Villa Soomaaliya iyo markaas Hirshabelle madaxtooyadooda, gaar ahaan Guudlaawe, maadaama Jenaraal Xuud ay u yeereen Villa Soomaaliya, kulamo la qaadanayaan, Muqdisho ku sugan yahay, Cali Guudlaabena aan laga talagelinin, taasi oo keentay in Cali Guudlaawe uu ammaankiisa uu gacanta u geliyo ciidanka Itoobiya, isagoo ka codsaday in garoonka diyaaradaha oo ay markaasi ciidanka Jabuuti ay maamulaan ay la wareegaan, isagana markaasi halkaasi uu kasoo dego. Waxaana uu sheegay in magaalada ay kusoo wareejiyaan, gaar ahaan halka loo yaqaano xerada Lamagalaay oo uu ka qudbeyn doono. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolkaasi Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuuda, uu halkaasi kula kulmay taliyaha ciidanka lugta ee la yidhaahdo Jenaraal Biixi, kaasi oo markaasi ugu dambeyn ka aqbalay inuu magaalada Muqdisho u kaxeeyo. Halkan waa nuxurkeenna baadiina daawadayaal.